Aniga qaran dumis waxaan noqonayaa qaran u heeliye ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtiin. War ma is weydiiseen xaggeen u soconnaa? War ma is weydiiseen dadkan Soomaaliyeed xaggee loo wadaa? War ma is weydiiseen haddaan tala ku heshiin wayno dhulkaa in lala wareegayo? War ma is weydiiseen tala haddaan ku heshiin wayno dadkan diinta Islaamka haysto oo macaanta badanne inaad diinta laga bedelayo, oo dad badan oo ay kusoo hoos dhuunteen waddanka Soomaaliyana ay joogaan? War ma og tahay, dhegaystow, hadduu ku soo gaaro waddankeenna dakliyaa ku jiro, batroolaa ku jiro, ciriina dahab baa ku jiro. Haddii lasoo saaro, qof kastaba gurigeeda inuu lacag lagu sii kara, moogtahay? Qof kasta gurigeeda lacag lagu sii karo adoona shaqo tegin, nagana soo harayso. Wadamaka saboolkaana wixii naga soo haro loo qaybi karo, kaydna meel dhiga karno. Ma ogtihiin horta? Maxaan isku qaqabsanaynaa? Maxaan isku dilaynaa? Maxaan isku cambaaraynaynaa? Maxaa hawada caay iskugu marinaynaa? Waddanku naga badan, dhulku naga badan, baddu naga badan, cirka Soomaaliya intaan yacni qaybta aan leenahay naga badan, khayraadka ku jiro naga badan. War ma ku heshiilaana? War ma ku heshiilaana? Wax walbo Soomaaliya khayraad oo ku jiro adduunka dhan haddii loo qaybiyo, wallaahi wabilaahi tola way kasoo haraysaa. Tartan buu adduunka ugu jiraa, duweynaha tartan ugu jiro Soomaaliya. Mustaqbalka shidaalka iyo dahabka iyo dheemanka lasoo saarayo adduweynaha ayaa ugu jiro tartan. Aduguna waxaad ka bixi leedahay kana reebel siyaasadda anaa kale, kan waa langaab, meel heblaayo waa la qarbuday. War kaalaya, war Ilaahay ka baqa, war dadkiina isqaqabsanayo, war waddanka daqliga ku jiro aan la soo baxno oo talada waddanka aan ku heshiino oo jiilka soo korayo wanaagga bara. Weli qabiilka aad ku hogaaminaysaan joojiya. Qaybaha baraha bulshada dadka joogo oo dhallinyarada ah oo ka shaqeeyo inay isku diraan haatee dadka, joojiya, Ilaahay ka baqa. Fiyuuska aad ku helaysid wallahi waa xaaraan, inuusan xalaal kuu noqonaynin waa xaaraan. Anigu marmar baa wax soo geli jiray, waana ka tanaasulay intii iga xumaatay oon war ka soo gudbiyo madaxana alla qaliig, saamaxni, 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 iska kee cafiya, anoo weliba idin baryaayo. Hadda kabacdi wacyigelinta dadweynaha ayaan usoo jeesan doonaa insha Allahu tacaala. Balse ogaada dadow, dadka maatada haddaad aduu xayi tahay, maato ayaa gudaha ku jirto, maatada ayaan la dhibaataynin. Maantay markay maqlaan siyaasaddii way guracantayo, dhinac kale u gadoonto, siyaasi hebel iyo siyaasi hebel isku hub aruursaday, hooyada Soomaaliyeed way murugoonaysaa oo ilmaha guriga kuu joogo xaggee ula qaxda ayaa gelayso. Waa inaad ka fikirtaa siyaasadda adiga reebel aa ku gursanaysid waa laga sukeeyaa, waxa ka sukeeya fiiri, hooyada fiiri, cuuryaanka fiiri, dhallaanka yarkaa fiiri, odayga waayeelkaa fiiri, hooyada fiiri. Gabadha Soomaaliyeed hadday ayadoo dhalinyaro haatee ayadoo ordaysa ay kufto, intaasaa fashil kuugu filan. War gabdhaheenni dalka gudihiisa waa lagu dhibaa, dibadiisa waa lagu dhibaa, dibadaha kuwa jooga ilmaha laga qaataa, dhibaataa ku dhacdo. Wadan hadday haystaan fiican mar hore wada bixi lahaayeen waddankoodii oo adduunku u tartamayo, daqliga ku jiro. Maantay haddii ka waran adugu aad fahmi weysid oo caalamka kale uu fahamsan yahay ina Soomaaliya adduunka kaleeto oo kasoo dhamaaday daqligii, macdantii, shidaalkii way ka dhamaatay, laakiin Soomaaliya weli asu ciriinoo ku jira in la soo saaro ayuu u baahan yahay. War dalka dhista, Soomaaliya, dalka dhista. Meel kasta oo dhibaata ku haysata dadka qurba joogtahay, war dalka dhista, war dalka hagaajista, war adikaas kale. Kenya dhul bay qaadatay, bad bay qaadatay, dhul bay naga haysataa, badna way ku darsatay, 200 oo kilomitr oo square ay ku darsatay, waan ognahay.
200 kilomitir oo square ah. Alla, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh ayaan dhaweytaa soo hadlayaan fiirinaya, wuxuu yidhi 150 bes ay naga haysataa. Ma ahan 150, waa 200 kilomitr, 200 oo square ay haysataa. Waan ognahay 200 oo square ay haysataa. War dhulkeenna waad ogtihiin, dowladaha xuduudka nala ah ayaa u tartamaya, dowladaha xuduudka nala leh ayaa u tartamaya. Kenya way u tartamaysaa, Etoobiya inay dhul kale ku darsatay u tartamaysaa. Etoobiya bad ma laha, badda Soomaaliya ayay usoo socotaa. Haddaad aqli leedahay iyo haddii kaleba, ciidamay samaysatay oo badda ah iyo maraakiibay soo gadatay. Okay, maxay usoo gadatay markii waaye? Ilaa maba lahaan bada. Wallaahi baddaaday usoo gadatay Etoobiya. Wallaahi maraakiibta ay soo gadatay, uqsimu billaahi alcadiim, Etoobiya maraakiibtay soo gadatay iyo ciidamaday soo tababaratay, wallaahi baddeenay usoo tababaratay inay maraakiibta soo saarto ee xoog ku qabsadaan ee alaabta ugu soo degto ayay. Wallaahi saas ayay samaynaysaa. Soomaaliya dhulkiina waa la qaatay, Soomaaliya baddiina waa la qaatay, Soomaaliya hawada sare cirka qaybta aan ku leenahay waa bilaa canshuuray diyaaraduhu maraan. Adduunka hawada waa la iska canshuuraa, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, hawada adduunka waa la iska canshuuraa. Hawadeenna canshuur la-aana diyaaraduhu maraan. Dhulkeennii berigii waa la qaatay, baddii waa la isku haystaa, kuwo kalena waa usoo socdaan. Adinkuna waxaad isku haysataan madaxnimo aad raadinaysaan. War maxaa madaxnimo raadisaa, walaalow gacali? Maxaad hee madaxnimo raadisaa? Aqli maada saaxiib u ahayn, aqli maada saaxiib u ahayn, oo haddana aqli maada saaxiib u ahayn. Madaxtinimada aad raadinaysid waddanka haata inta nabadoon ka noqotid, markuu dhismo ya mushaaraad ma ku qaadanaysaa gurigaaga ama dowladdaasaad shaqa ka helaysaa? Maxaad siyaasaddan baas yacni qabiilka aad u gelinaysiin? Soomaaliya kulli isku mid waay. Qabiilka ugu badan iyo qabiilka ugu yar waa isku si inay wax u qaybsadaan. Markii xaq loo baahan yahay, isku si waa inay wax u qaybsadaan. Anaa kaa tiro badan, anaa kaa laf weyn, anoo ree hebela inaan loo fiirin oo kitaabka Ilaahay wax ku xugmisaan ayaa idiin wanaagsan. Waxaad ku socotaan wax wanaagsanna ma ahan, meel xunayna ka dhici doontaa saan hadday ku socoto. Dhulkeennina waa la qaadanaa, baddeenna waa la qaadanaa. Soomaaliyey, ka jooga jidka aad ku socotaan. War dhallinyaroy, waddanka dhallinyara hadduu dumayo, dhallinyara badbaadisee. Dhallinyaroy, anigu wallahi fartiina hawadeed iisoo faray aada iisoo marinaya. Waddankiina badbaadsada, waddankiina badbaadsada. Kurdistaan ha noqonaha, Kurdistaan ha noqonaha. Kurdistaanna waxaad iga dhigaya waxay yihiin wadankii la kala qaybsaday oo dowladaha kale ay kala goosteen iyo ha noqonaha. Waxaa idiga dhigayo Kurdistaanna waxay yihiin Kenya oo dhulka bar qaadanayso iyo Etoobiya oo inta ugu badan qaadanayso. Xero yaroo dhexdaa lasoo reeri rabaa. Xeradaas markii lasoo reebana, Soomaali bartaas markay iskugu tagto, waxaa laleeyahay dhulkaaga waa la qaatay, ma Etoobiya u badani mase Kenyaad u badanaysaa? Wax kale laydilama damacsano. Soomaaliya iska qabsiga daaya. War dhulkiina daqliga ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta jaga aan raadiyo waxa iiga sharaf weyn dhulkayga oo maaragtay dowladnimadu ay hagaagto oo batrool lasoo saaro ayaa iiga sharaf weyn oo nabad aan ku nooloodo, ilaa oo aana shaqo helin haddaa doone. Haddii laakiin shidaal iyo wax walba lasoo saaro, waddanku shaqa durduray noqonaysaa, durduray noqonaysaa wax walba. War Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa, dad diin leh, iimaan laha tihiin. War waddankiina badbaadsada, Soomaaliya, waddankiina badbaadsada, waddankiina badbaadsada. Dhallinyarada qaarkeed meelaha wax kusoo qoro, meelaha wax soo dhigo, yidhaahda Hawiye iyo Daarood sidoo sida, warka jooga. Waxa dalka duminayo wallahi waa ku jirtaan rag badan oo aniga aan ogahay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oo qurbo joogna wada ah ayaa ku jiro. Joojiya, ha noqonaha qaradumis, ha noqonaha ninkii dalkiisa madfaca ku tuuray, ha noqonaha madfaca ku tuuranaa dalkiina. War anigaba marmar wax waa soo geli jira, laakiin waa ka tanaasulay, raalligelinaa ka bixiyey. Aniga intaan soo ataagay ha iga raalli ahaadaan, intaan soo ataagay raalli ha iga noqdaan, raalligood janne. Wax yar.
Walaalahan soo ataagay oo siyaasadan kusoo ataagay, raalli ha iga noqdaano. 114-ka madaxweynaha ugu weyn waa soo ataagay, siyaasiyiin badan oo soo ataagaa jiro, raaligelin buuxdaan ka bixinaya. Qofka bini-aadanka oo mar sibiqdu way la goyi kartaa, laakiin sibiq yar oo ila goday aheeda, raalli ahaada. Qaran dumiska aniga naftiygu dhinac ka galay, balse hadda waa usoo jeestay wacyigelinta bulshada inaan sameeyo ayaan usoo jeestay mar walba. Walaalayaal, haddaadan lahayn meelaad ku hirato iyo hooy aad ku nasato markaad magaalada aad joogtood ku noqoto, haddaadan haysanin, aad bay u dhib badan tahay. Soomaaliya waa hooygeenni, waa dhulkeenni, waa meeshaan ku dhalanay, waa meesha xuduudteenu ku duugna. Haddaad nabad aan ka shaqayn wayno, maxaan ka shaqaynaynaa? Nabad haddaan ka shaqayn wayno oo bulshada aan isku soo jiidi wayno oo nidhaahdo bulshooy, warkaalaya nabadaa wanaagsan, warkaalaya nabada lagu naaloodaa, warkaalaya wanaaggaan arka, haddaanan dad yani dhalinyarada Soomaaliyeed aysana dhihin, ma biraha isku tumanaa oo waxaan idhaahdaa dhibaato aan samaynaynaa, reebelaa qaldan? No, wax socda waa soo aragnay, dhib horaan usoo aragnay, dhibaato horaan usoo aragnay, balse Ilaahay mar dambe naguma celiyo. So waddankeena xoogaa xanuun baa ka jiro. Insha Allahu tacaala in laga bogsadaan rajaynaya idinka Alle. Inta xanuunsanna Alla caafiyo, inta caafimaad qabtane waxaan leeyahay caafimaadkiina Alla hadiyo siyaadiyo, insha Allahu tacaala. Balse waxaan ku talinayaa anugu, dhalinyaro, dalka yaa la duminin. Nimanka siyaasadda isku haysto rag, dantayduna waa dantaada, sababtoo ah waxaad tahay qof Soomaaliya tahay. Dantaada waa dantayda, dantayduna waa dantaada, sababtoo ah waxaan nahay dad isku dhiig iyo isku dhacaaneh, dad walaalahaan ah. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, waddankaana waa wada leenahay. Dhibaatada aan ka wada ilaashano, wanaagga aan ka wada shaqayno. Ummadda Soomaaliyeed wanaagga wuxuu ku jiro aan tusno. Ragga is haystoo siyaasadda isku haystane aan iraado, walaalayaalow, saan suurtagal ma aha, maadaama adigu iska qabsanaysiin, war nadaaya, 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 meel naga fadhiista, waddankaan annaga u talinayna. Waa in la yiraahdo, waa in la iska mooso. Questa waxa wata buruuf, buruuf mo ah gaarigii la dhahayay Soomaaliya oo dadku ay wateen, magaciisa waaba iga dhuma aniga, laakiin buruuftan kasoo qabanaya. Xabadu ayna karina wataa, xildhibaana ahay, madaxweyne ahay, ra-iisul wasaaraan ahay, ma soconayso, ma soconayso. Jinni wada haddaad doonto, haddaad qaldan tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay iska kaa qabtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay iska kaa qabtaan, sababtoo jid qaldana waddanka ku hogaaminaysaa. Waa ina dhalinyaradu iska kaa qabato, way ku qasban yihiin. Dhalinyaradu waa inay iska kaa qabato. Gabdhuhu waa inay wax soo barto, jaamacadaha kasoo qalin jibiyey oo aqoonta lo, waa inay iska qabtaan nimankan buruf leh oo mar walbo ku haayo saanaa la sameeyey iyo qaladkaana dhacay iyo hebelow baa dhacay iyo mudaaradaan samaynaynaa iyo intay ka dhacday iyo hebelow. War waxaas maxaa noo keenay anaga? Maxaa mudaarad loo samaynaya? Hal meel inta la iskulu yimaado ayaa maaragta lagu shiri karaa, wanaagga lasoo jeedi karaa. Ninkii iswaalana kollaytaba nabadoono u leeyahay, nabadoonadiisa loo yeeri karaa. Waxa weyn maa ninkaa xilku ka dhamaaday, waa bini aadan, waa Soomaali, waa nin diin leh, dadka kama weyno, asiga naftigiisa tartiiba wax loogu sheegi karaa. Okay, meel kasta inta laga yimaado hala iskugu yimaado. Soomaaliya jidka toosan ayaa naga badan, maadaama dad walaalaa nahay. Waxaa naga badan jidka toosan inaan wada qaadno oo wanaagga aan istusno ayaa naga badan mar walba. Anuu kolleyta waxaan ugu boorri lahay Soomaaliya meel kastoo adduunka ka joogtaan inaan wadanka aana dagaal loo horseedin oo barwaaqo loo horseedo oo wanaag loo horseedo oo dadka la isku soo jiido mar walba. Anigu taasaan ugula tali lahay. Waxay iga tahay islaamnimo, walaaltinimo, inaan ahay qof Soomaaliya, ina wadanka aan dhulkana aan u danqanayo, baddana aan u danqanayo in la qaato. Kollaytaba nimankaana fadhiga ka kicin oona wanaag aana muujin oo dowladnimadooda aana muujin, dhulka waa laga qaadanaya. Okay, ciidamadaa soo hartay, ciidamada Soomaaliya soo hartay. Ciidamada Soomaaliya horta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa niman maaragtay aad iyo aad wadanka u difaaco, yacni qaybaha xuduudada way joogaan, way ku mahadsan yihiin. Gudaha way difaacaan. Ciidamadu waxaan u arkaa inay ciidamo fiican yihiin, inkastoo dabaabaadkii waaweynaayo lagu yaqiina weli uu ka kala dhiman yahay. Insha Allahna waa gaari doontiin. Waxaan leeyahay sidaad hawsha u wadaan dhallinyaradiinaan ciidamada ah, sidaas usii wada. Khayr iyo mahad Haad ka gaartee. War ninka raggaaho waa inuu aqoonsado jidka toosan, waa inuu yaqaano oo waddankiisa uusan burbur uunu u horseedin. Qalad kastood ku jirto shalay oo dowladda yani dhaleecay inaad dhaleecaysid, yani waxa waaye waa haddana waddada toosan mar walba waa inaad martoo tiraahdo, "War waa sax waxaanuna waa qalad." Waa inaad ka mar walba wax inaad ka dhihi kartid. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, jidka hadda lagu socdo jid aan u bogay ma ahan. War Kenya iyo Etoobiya iska dhaaf oo dhulkeena gaadgaadaya maalin walba, badeena gaadgaadaya iska daaya. Wadamo reer galbeed ahaa hadda waxay taagan yihiin Soomaaliya marle xabad ma isku bilowdo. Ayaa dhaweeto waa ogeedeen haddii aanan dowladihii, yani dowladihii aan u bixiyo anugu isku reereebka kan ka qaba, kan u dhiib, kan u dhiib, kan u dhiibahay, haddayna imaan lahayn waddankeena waa laga manaashaqoodo. Yurub qaybo kamid ah inay ku duulaan, ay qabsadaan, ay rabeen inay kala goobagoobaystaan. Ilaahayaa noo soo adeejiyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Allah naxariista Cali Mahdi iyo oo isku dhidhiibay, isku soo dhidhiibay oo heerkan soo gaarsiiyey. Maahane ka hor yani waana laga daliiqa rabay, runtaas ku sheegne, wallaahi billahi tala waana laga daliiqa rabay. Soomaalida meesha ku noolba inta badanba diyaaradaha lagu soo qaaday rabay, Yurubaa la keeni rabay. Kabacdina in yarba markay harto loo tali kara waxaa la dhihi rabay meeshaan jooga, magac kaleba Soomaaliya lagu dhejin rabay, wadankana shidaalaa laga soo saari rabay. Yurubiyaanku saasay ku qaadan rabeen, kisna Kenya lasii rabay, kisna Etoobiya lasii rabo, aamusa la dhihi rabay, hanugu qaylinay, annagaa waddanka u talinayna. Walaalayaal, dhibaato anagaa noo soo hanoo soo jeedine, hadday meel fiican noo joogtahay, inkastoo muran taagan yahay, war wax isku hagaajiya, belac lahayd gurideeda male. Waana duca beledu yaa habaar ma aha, duco waa. Walaalayaal, waxaan qabsano oon usoo jeesano dowladnimadu waxay tahay, aan usoo jeesano Soomaalinimada isjacaylkeedu wuxuu yahay, aan usoo jeesano. War heerka hadda waxaaba loo baahnaaya, wallaahi inaan been kuu sheegayn, Soomaalidu inay gobolka gobol intay isku soo hor fadhiisato, ay gacmaha isgeliyaan, ay isku duceeyaan, caasimadka tuulo gacmaha la isgeliyo, la yiraahdo, "War wixii naga dhexdhacay naga raalli lahaada, talada tawfiiqda Allahna waafajiyo," oo jidka toosan saas lagu wada qaado. Waxaan celiyin hadda isqaqabsanaya is hortaagaan, waxaa suurtagal miya? War Soomaaliya Ilaahay ka.